Nin walba cadaaladda gacantiisa waa ku raadsan karaa, laakiin waxaan ixtiraamaynaa dowladnimada. Waxaan codsaynaa walaalkeen inuu cadaalad helo sida ugu dhaqsiyaha badan.
Dowladdu waa inay cadaalad wax noogu qabato. Otherwise waxaan leenahay government shut down, because official government just killed our people with no reason.
Ehelada Allaha u naxariistay ganacsadihii lagu magacaabayey Abuukar Axmed Gaabax ayaa maanta waxa ay isugu soo baxeen meel aan ka fogeen isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho. Ehelada iyo sidoo kale dadka kale ee soo baxaa si kooban ka qayb galay ayaa waxa ay dalbanayeen cadaalad in ay u helaan Abuukar Axmed Gaabax oo meydkiisa laga helay duleedka magaalada Muqdisho, kaasi oo la sheegay in markii hore la afduubtay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ay kiiskaasi u hayso 7 ruux oo uu ku jiro taliyihii waa taliyaha saldhigga degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Dadkani ayaa waxa ay dalbanayaan cadaalad, iyaga oo sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in kiiskaasi ay u wajahdo si wanaagsan oo cadaaladda waafaqsan sida ay dalbanayaan dadkani.
Waxaan maanta meeshaas ugu soo baxnay cadaalad raadinta walaalkeena Abuukar Axmed Kaabax oo 22 bishan laga afduubtay degmada Heliwaa, kadibna lagu dilay degma Garasbaaley duwaadka Muqdisho si arxan darraa, iyadoo meydkiisa lagu tuuray geeduhu dhexdiis. Waxaan maanta meeshaan shucuubta isu soo baxno oo shucuubteena muujinaynaa cadaalad raadinta walaalkeyn Abuukar Axmed Kaabax. Alla u naxariisto, waa dhammaanteen u duceynaynaa. Waxaan codsanaynaa inaan kiiska walaalkeyn Abuukar Axmed Kaabax aan la siyaasadayn, aan maxaa la dhihi jiray darangaa laga raadin, oo sida ilaama amniga sheegeen u soo qabteen dad dembiilayaala. Waxaan codsanaynaa in aan kiiskaas la duugduugin oo marakoos la gelin, dadkii ay dowladdu sheegtay inay soo qabatayna ay keento maxkamadda.
Waxaan maanta halkaan u taagannahay waxay tahay inaan marxuum walaalkeen Abuukar Axmed Kaabax aan xaqiisii helno. Waxaa jiro wax walbo oo dhacay, waxaa jiro dad badan oo loo soo xiray ay ka mid yihiin mas-uuliyiin ka tirsan booliiska Soomaaliya. Waxaan codsanaynaa laamaha amniga, hay-adaha garsoorka, hay-adaha baarista, cid walba oo kiiskan quseeyo inaanan la siyaasadayn, inaanan magaco kale loo bixin, kiiskan sida xaqa ah inay wax uga beddelaan loogana hadlaa ayaan codsanaynaa.
Waxaan halkaan u istaagsanahay inuu helo muwaadinka walaalkeenna ah Abuukar Axmed Kaabax. Waxaa uu ku baxay gacantiisa ciidamada maxay booliska Soomaaliyeed. Ciidamada booliska waa kuwii ilaalin lahaay xuquuqda shacabka, ma aha kuwii dili lahaay ee ku xadgudbi lahaay ee weliba inta dilo haddana meydkiisa qashin qub dhex dhigay ee weliba ka reebay dhacdooyinkii isbuucyadii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Banaadir ee dowladda iyo booliska ay sheegaan in walaalkeen laga reebo. Waxoo waa dhibane. Waxaan u baahannahay cadaalad. Waxaan ka codsanaynaa madaxda Soomaaliyeed oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan ra'iisul wasaaraha, dhammaan waxaan ka codsaynaa inuu helo walaalkeen cadaalad. Nin walba cadaaladda gacantiisa waa ku raadsan karaa, laakiin waxaan ixtiraamaynaa dowladnimada. Waxaan codsaynaa walaalkeen inuu cadaalad helo sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waxaan meeshaan u taaganaa maanta ganacsade Abuukar Kaabax oo lagu dilay gacanka xaq daran dishay, ay meel ka afduubteen, dhex meel ku dileen. Walaalkeena u taaganahay inuu cadaalad helo si deg dega. Dowladda hadday uga dhawaaqayso, anuguna waxaan ku dhawaaqaynaa markaas inaan anuguna gacan kala adeegsano. Waxaan jecelnahay dowladda, waa ilaa hadda dowladda waa aqoonsannahay. Xasan Sheekh dowladdiisa wax badan ayaa musuqmaasuq ka beddeshay. Waxaa la rabaa arrintaas inay si deg deg u farageliso. Haddii farageli weysana markaas shacabka mugaas waa gacan, anuguna waa gacantaynaa mugaa ku aarsaynaa.
Walaalkay oo degan Hurwaay, Abuukar Axmed Gaabax oo ah ganacsade, waxaan ka rabnaa dowladdeena sharafta badan leh Soomaaliya, Xasan Maxamuud, inuu noo qaado cadaaladdeena. Aan iyo haddii aan ahnay wiil dhalinyaro iskala wareegaya ama magaalo iska maraya, waa la iska qabsanaa. Cadeen waa iyo waxa la leeyahay ganacsi la dadka cashuur bixi, wax walba lagu dilaa, qorigaa ka soo horeeyo. Annagoo sida waxaa rabnaa cadaaladda inay shacab Soomaali isku xiran daanani. Nin ninka xoog badan ma joogo waddanka, laakiin nin walba wuxuu ka dambeeya cadaaladda.
Waxaan halkan u taagannahay cadaalad waraadinta ganacsadaha walaalkeen Abuukar Axmed Kaabax oo si arxandarraha loogu dilay duleedka Garasbaaley, lagana afduubtay Hurwaa. Dadka afduubtana ay yihiin dadkii loo xil saaray inay amnigiisa sugaan ayaa afduubtay. Marka haddana waxaa la isku dayayaa kiiskaas hadda in la duugduugo oo la qariyo.
Waan arkaynay afhayeenka hadda booliska, sababta hadda lagu bedelo waxay ahayd inuu ka hadlo kiiska walaalkeen marxuumka, Allah u naxariistee. Marka haddii dadka dhallinyarada ah oo ganacsiga ah, haddii macnaha waddankooda ka ganacsanayaan, maalgashanayaan, haddii ayagoona siyaasad ku jirin la dilaayo, si arxandaraa loo dilaayo, weliba lacag laga shubanayo, saas cadaalad maa nama qabato, saas cadaalad maa nama qabato.
Qof ayaana laka dilay, dowladdiina way aragtaa, waa sargaal dowladeed. Waxaanu leenahay dowladdu waa inay cadaalad wax noogu qabato. Otherwise waxaan leenahay government shut down, because official government just killed our people with no reason. There's a kidnapping. We say government again, do your jobs, otherwise shut down.
Waxaan leeyahay dowladda sharafta leh, ninkaas waa inuu cadaalad helaa, waa inuu ninkaas cadaalad helaa. Waxaana laga rabaa cadaaladdaas madaxda dalka Soomaaliya oo ugu horreeyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku xigo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Waxaan rabnaa, waxaan u istaagsannahay shacabka Soomaaliya haddaan nahay cadaalad.
Annaga waxaan u baahannahay cadaalad, dhibaataan qabnaa. Waxaan ugu dhacday wiil oo ma taqaannaa doorkayniya ayaa waxaa lagu dilay halkaa iyo sida naloo sheegay Garas Baalley 22-kii bishii labaad oo hadda dhammaatay, oon bishii saddexaad kowdeedii maanta joogno. Habeennimo khamiis ah, 4 saac habeennimo ayaa lagala degay baabuurkii oo watay, lagu watay, waana lagu dilay. Subaxdii waxaa lagu arkay Garas Baalley. Alxamdulilaahi, waxaan u baahannahay marka cadaaladdu inay shaqayso inta ay qusayso, ka soo bilow madaxweynaha dowladda federaalka, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, wasiirka cadaaladda, wasiirka amniga, hay'adaha garsoorka, inta ay qusayso dhan. Waxaan u baahannahay wiilkii kascadna loo kaga dilay inuu wixii uu ma taqaannaa mudan yahay oo xaqiisa ou helo. Sidaasaan doonaynaa, sidaasaan doonaynaa. Islaamka iyo hay'adaha caalamka iyo ma taqaannaa kulli intii ay qusaysoo dhan ayaan u cabahaynaa, cabashaan ka nahay intii ma taqaannaa dhibaatadaas geysay. Waxaa geysata, waxaa naloo sheegay qaar ka mida in la soo xiray oo eedaysanayaala, iyagaas iyo intii kaleentoodoo la tuhmaayaba in la soo qabto lana waafajiyo xuquuqda ma taqaannaa xaqa ayaan u baahannahay. Wiilkuna cadaalad ou helo, sidaas ayaan leenahay.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.